Bushaaro Baandana reer Burco kelmad baan odhanaya: reer Burcooy kaca, reer Burcooy kaca, xusbiga Kulmiye guba guryihiisa, reer Burcooy calamaantiisa guba, la dagaalama Kulmiye, rida Kulmiye, fartiinaa ku keenteene fartiina ku rida. Jahabaddaan ka mid ahay anigoo halkaa jooga, Gacan Libaax joogta, beesha Gaweeye, anigoo ku hadlaya afkii waxaa weeye madax dhaqameedka Somaliland, anigoo ku hadlaya afkii Garxajis, anigoo ku hadlaya afkii ugaaska guud ee Somaliland, waxaan halkan xaal uga diraya salaadiinta Boqor Axmed, Suldaan Nadiif, Suldaan Daakir, salaadiinta iyo waxgaradka iyo qoyskii taliyahaas ka soo horjeeday. Dad wax magarataa baa helay taliyaha, dad liitaa helay. Xaal iyo boolojiis ayaanu ka bixina. Waxa weeye taliyaha Gabooye ee madaxa laga saaray lugta, waxaan leeyahay waxa weeye dhibaataa ku dhacday. Cali Duldul waa ninka saca ku wasay, sac nin Dhulbahantii leeyahay ayuu wuxuu ku wasay meesha lihaa Habarhesha. Waxaa lahaa urur weyn baa lahaa saca, waa caan, waa la garanayaa. Reer Somaliland $100 baa ciidamada Muuse Biixi qaataan, Muqdisho $400 baa laga qaataa iyo $500. Nin walooba kaalay, anaa ku damiinanaya, qorigaaga kaashgarayso, jeebka ku soo shubo, garoonka ka soo deg. Weliba hubku waa kaga jabaya xaggaa. Anaa ku duminanayo, jananka ciidanka kuu geenaya, jananka ciidanka militariga, jananka ciidanka bileyska. Haddaad sirdoon doonayso, haddaad waxa weeye bileys doonayso, haddaad asluub doonayso, $500 ama $4, 400 baad u xaadiraysa. Haddaad darajo leedana $1000 baad u xaadiraysa. Waxaasna waxaa sameeyey Maxamed Muuse Biixi. Bushaaro Cali Baanda waxaa afduubay Maxamed Muuse Biixi. Jarmali waxaa afduubay oo la dagaalamay isaga iyana kii kale Axmed Muuse Biixi. Nuuraddiin Maxamed Kaahin waxaa dilay isaga iyo ciidankii waxa weeye Axmed Muuse Biixi iyo ciidankiisii. Aniguba Maxamed Kaahin oo qoyskaagaan joogaa, Muqdishaan jooga. Adigaa nooliga iga soo bixiyey, adigaa i soo diray, adigaa yidhi dowladda ka soo cay Muqdisho ama ka soo dhaliil. Markaan kugu yimi Xamdi Hotel, sawiradii Xamdi Hotel waan hayaa, waxaan soo dhigayaa markaan soo galay Xamdi Hotel iyo sawiradeediiba. Waxa weeye Ugaas Mihiigaan il xidh baan soo dhigayaa. Waxaa arkayseen ina yaroo reer weyda oo wadaada in la afduubay, Burco laga afduubay, in la yidhi Al-Shabaab sheegoo buurta fuul, $100,000 ama baasaboor qaado Jarmala. Waxaa la doonaya marka la hadlo inta madaxa laga togtay buurta laga tuuro. Dhiman maayo ilaa weligii banu soo hortaagan yahay inankaahi, dhiman maayo weligii banu soo hortaagan yahay. Muuse Biixi dhiman maayo, weligii banu soo hortaagan yahay. Ilahay waxaan ka baryayaa inta waaweyne 70-ka iyo 80-ka Ilahay inuu qaato. Aniga suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, wuxuu igula dardaarmay Habar Jeclo inaana kala gurin. Dardaarankiisina waan fulinaya. Habar Jeclo waa mid. Waxaa dulmiyey Saleebaangaal, waxaa dulmiyey Inakaahin, waxaa dulmiyey shanta calooshood oo shaqaystayaal ee Habar Jecle kaga jira dowladda, waxaa dulmiyey Muuse Biixi, Muuse Juudaan ama Muuse Gacan Kudhiigle. Waxaan leeyahay dalka ha laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo inta ku xeeran. Gabooyaha ku jira ciidamada Muuse Biixi ha iskaga baxaan. Habar Jeclada ku jira ciidamada Muuse Biixi ha iskaga baxaan. Garxajiska ku jira ciidamada Muuse Biixi ha iskaga baxaan. Subeer Awalka ku jira ee la buuskareeyey ciidamada Muuse Biixi ha iskaga baxaan. Arabka ku jira ciidamada Muuse Biixi ha iskaga baxaan ee reer Samatar. Iyagiibuu madaxa ku taagan yahay. Waxaa ka maqraatay Tiiboorama inuu yidhi anigaa halkan ka suldaana, anigaa ka caaqila Gabiley buu ka yidhi. Waxaa ka maqraatitii raggiina waaweyni inuu Dila iyo Boorame haldoorkii Samaroon ku laayo ku xasuuqay. War dadka miyaa la fala, miyaa la aabayuuse? Dadkan aabayuusanee bahdilan ee Muuse Biixi ka cabsanaya waa maxay ee jeelka maamuus kale ku jira? Wadatashi qaran ha la isugu yimaado, dalkan ha laga badbaadiyo Muuse Biixi inta ku xeeran ee waxa weeye maxaan cunaaya? War maqoys dhanoo baahan, inantii baahan tahay, inankii baahan yahay, odaygii baahan yahay, maxaan cunaaya? Awooddii dalka la wada maamulayo, awooddii dalka sida doono loogu tarkifalayo, ma qof baynu dooranay mise qoys? Waxaa arkayseen ina yaroo reer weyda oo wadaada in la afduubay, Burco laga afduubay, in la yidhi Al-Shabaab sheegoo buurta fuul, $100,000 ama baasaboor qaado Jarmala. Waxaa la doonaya marka la hadlo inta madaxa laga togtay buurta laga tuuro. Wuu iska gartay, si fiican buu dhulka ugu dhigay.
Waxaasna waxaa sameeyey Maxamed Muuse Biixi. Bushaare Cali Baanda waxaa afduubay Maxamed Muuse Biixi. Jarmali waxaa afduubay oo la dagaalamay isaga iyana kii kale Axmed Muuse Biixi. Nuuraddiin Maxamed Kaahin waxaa dilay isaga iyo ciidankii, waxa weeye Axmed Muuse Biixi iyo ciidankiisii. Nin ahliyaha Daawud oo saldhigga Koodbur aanu ku wada xidhneen waxaa soo xidhay. Kelmaddu Facebook dhigo, wuxuu qaadka Muuse Biixi waa baarixi. Qaadkii ima jiray Laascaanood ee siista ninka loodhan jiray keeni jira Muuse Biixi sheer buu kaga jiray, Telesom buu sheer kaga jiraa, baad ka qaadaa. Dahabshiilguu ka diiday. Asli Maydi buu ishaar iga geli, haddii kale ka bax dalka. Hargeysa kalaa buu ka qaaday Suldaan Yuusuf Ducaali, yidhi sheer iga geli. Waa dad danoo baahan oo aan dhargeen, waa dad banoo xaaraan cunayo, xaaraanta haddaanay cuno xanuunsanaya. Waxaan odhan karaa dalkani wuxuu ku jiraa qas. Qaskaana Garxajisna ma gelin, xusbiga Waddanina ma gelin, Ucudna ma gelina. Waxaa geliya Muuse Biixiyo qoyskiisa iyo inta ku xeeran. Wuxuu ku wallacay adeerkii Maxamed Kaahin, Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi kuwii qoyskiisa ahaabaa buurta jooga, aniguba Maxamed Kaahin oo qoyskaagaan joogaa, Muqdishaan jooga. Adigaa nooliga iga soo bixiyey, adigaa i soo diray, adigaa yidhi dowladda ka soo cay Muqdisho ama ka soo dhaliil. Markaan kugu yimi Xamdi Hotel, sawiradii Xamdi Hotel waan hayaa, waxaan soo dhigayaa markaan soo galay Xamdi Hotel iyo sawiradeediiba. Waxa weeye Ugaas Mihiigaan lil xidh baan soo dhigayaa iyo sawirkaagiiba. Adigaa iga soo bixiye kharashka, adigaa yidhi dalka gudihiisa ka dhaliilin Muuse Biixi baan isku dhacaynaa, orada Muqdisho haddaanad aamusi karayn ka soo dhaliil. Maanta haddaan anigu halkan joogo oo dadka aan dowladda dhaliilo, aan Muuse Biixiyo qoyskiisa dhaliilo, Maxamed Kaahinow adigaa ka dambeeyey oo isoo diray oo isoo kharash gareeyey oo igu masaariifo Muqdisho oo akoonka lacagta igu soo dira oo yidhaaha dowladda soo cay, dowladdaad adigu ka tirsan tahay. Waxaan odhan karaa waa nimanka yidhi buurta fuuloo waxa ku dhawaaqday xagjir ku dhawaaqa. Horaan uga hadlay, aan ku idhi Muuse Biixi waa argagixiso, ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin waa argagixiso, ninka la yidhaaho Taani waa argagixiso. Waayo waxay leeyeen dad shacab ah oo ku sugnaa Sool iyo Lascaarood. Maantana waxay doonayaan dhiigga dadka Garxajis. Garxajis waa reerka keliya inay bannaystaan dhiiggiisa, reerka keliya ugu badan Isaaq, waa reerka keliya ugu geysisan, waa reerka keliya ugu birlabsan. Waxaan leeyahay, waxaan odhan karaa dalkani wuxuu ku jiraa qas. Qaskaana Garxajisna ma gelin, xusbiga Waddanina ma gelin, Ucudna ma gelina. Waxaa geliya Muuse Biixiyo qoyskiisa. Horaan uga hadlay, aan ku idhi Muuse Biixi waa argagixiso, ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin waa argagixiso, ninka la yidhaaho Taani waa argagixiso. Waayo waxay leeyeen dad shacab ah oo ku sugnaa Sool iyo Lascaarood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Ugaas Axmed Saleemaan Shide Axmed Ilxidh. Halkan waxaan u soo fadhiistay laba kelmadood, badin maayo. Bushaare Cali Baanday oo lagu xukumay sanad xaqdarro ah iyo qoyskii Muuse Biixi iyo Maxamed Muuse Biixi iyo maxkamaddii yimi oo yidhi haddaan la xukumin ninkii garsooraha ugu hanjabay joogi meeshid meesha. Guddoomiye maxkamadda sarena u tego yidhi ilow iyo ilowbahana loo xukumo, haddii kale guddoomiyaha maxkamadda sare meesha joogi meeshid, garsooraha maxkamadda meesha joogi meeshid. Cadaalad darradii halkaasay maraysaa. Dadkii intaa laabtuubo la jirdilo, waxa weeye cindigoodii meel lagaga dhaco, waxa weeye lagu xidho jeel, in la yidhaaho ha la xukumo, haddii kale xilka joogi meeshid. Iyadoo aan sidaa baraha bulshada ama xaqiiqada aan ku ogaaday madaxweynaha maamulka Somaliland ay ku dhacay cudurkii maskaxda ku dhici jiray oo loo soo diray dhakhtarkii Jabuutiye Ismaaciil Cumar Geelle, caddeeyena inuu xanuunsanayo oo xanuunkii maskaxda ku dhacay uu ku dhacay, xilkiina weli isaga uu hayo. Waxaan leeyahay kaa madaxweynaha lagu sheegayo, anigu madaxweynaha uma aqoonsaniyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka xun kuwa Habar Jeclo ee sacabka u tumaya, kuwa Isaaq ama reer Somaliland ee sacabka u tumaya waxba u sheegin ee geeyada indhaala saaran. Waxaan leeyahay.
Dalkani uma baahna hadal, dalkani buuq uma baahna, dalkani saas uma baahno. Waxa weeye Muuse Biixi waa nin xanuunsanaya, uu ku mustareexaya wax allaala wixii buuq iyo wixii qaylaah. Dalkani badbaado qaran buu u baahan yahay, gacmaha laysqabsadaa buu u baahan yahay. Salaadiinta reer Somaliland inay isu yimaadaan, wadatashi qaran sameeyaan buu u baahan yahay. In go'aana laga soo saaro doorashadii madaxtooyada iyo ta ururada laysa saaro, oo ta madaxtooyada marka la galo isku maalin la galo ta ururada iyo ta madaxtooyada. Kolley waxaan ogahay cadaalad inaanay halkaa ka imanayn, oo cadaaladii Heego iyo guluubka Muuse Biixi agtiisa ay ka fog tahay. Nin kastoo Muuse Biixi uu magacaabo ama la dhaariyaana Ilaahay uu ilaawe Muuse Biixi uu ka boqo, halkuu Ilaahay ka baqan lahaa uu Muuse Biixi ka boqo. Halkan waxaan baaq ugu dirayaa nimanka golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka shaqadoodii way gabeen. Golaha baarlamaanku shaqadoodii way gabeen. Golaha baarlamaanka waxaa laga rabaa sharciyadii in doorashada ay sameeyeen laysa saaro, sharcigii laysku saarayey, go'aana inay soo saaraan, inay dalkan hagaan. Dalka khilaafaadka ninkii ka saari lahaa Salebaan Yuhuud buu ahaa, Salebaan Gaal oo gaboobay oo ilaa maalintuu gaashaan gaaday munaafaqad iyo xumaan iyo dhibaato ka shaqaynayay. Iminkana hadal aanan anna kugu dirsan, annaku Habar Yoonis isma hayno, Garxajis isma hayno. Wuxuu yidhi waxaa is hayaa qoys iyo intii kalaa is haya, annaku isma hayno, haddana adigu is haynin. Haddii uurkii hooyadaa lagugu dili jiray, annaka uurkii hooyaday Garxajina naguma dili jirin, Habar Yoonisna naguma dili jirin. Aad cuqdati nafsi qabto adiga iyo ina Kaahinba oo aad necabtihiin Garxajis iyo Habar Yoonis, annaguna idinkaanu idin necabno, waa dhiman weydina, waa soo taagantii. Halkan waxaan arkaya nin layaha afhayeenka sheegta beelweynta Habar Jeclo oo la yidhaaho Cawil Hebel si arag. Waxaan leeyahay ninkaasi waa nin iska hadlay, Habar Jeclena ma matelo, cid kalena ma matelo, waa nin iska hadlayoo waxa weeye hadal iska yidhi. Wuxuu yidhi saddex ninoo isku reero isku raasa ayaa hadlay oo maagay Saleebaan Gaal. Saleebaan annakaa maagayna, annaguna Buurmadow baanu la raasna mise labada xildhibaan. Saleebaan waa Yuhuudi oo waa waxa weeye waa qulkii beeshkaygaan soo dhigaa, waa qulkii bahaluu sunta ka qaadan jireen. Dhiman maayo ilaa weligii banu soo hortaagan yahay. Inankaahin dhiman maayo, weligii banu soo hortaagan yahay. Muuse Biixi dhiman maayo, weligii banu soo hortaagan yahay. Ilahay waxaan ka baryayaa inta waaweyne 70-ka iyo 80-ka Ilaahay lahay inuu qaato ee dalka dhibaaya, ee qasaaya, ee nabadgelyada geliyey, nabadgelya darrada geliyey, ee dhibaatada geliyey. Habar Jeclada cuqaasha ah ee hebel iyo hebel iyo hebel halkan aan ka odhanaye, waxa weeye inay Nugaal iyo Fadhiyariyo ay ku jiraan nimanka Burco ka yimee go'da jooga iyo kuwa Garaxajisa go'da jooga. Adeer, looma baahna nabadgelyo. Nabadgelyada ninkii hayey ee loo doortay ayaa waddankii qasgeliyey. Dagaalka Laascaanood waa laga baaqsan karayey, yagaa geliye dalka siday dalka usii haystaan, usii maamulaan, cimri dherer u helaan. Dadka ku dhintay anigu Allah u naxariisto odhan maayo, alla jahanaba ha geeye kuwa Muuse Biixa ku adeeganaye odhan maayo, Allah u naxariistee. Intaa dhaawacatana Allah ha dilo oo ha ka dabageeyo dhowr iyo tobanka dhintay, qaar dambaa dhintay Allah ha ka dabageeyo. Xaqdarray ku soconayeen, xaqdarray ku waxa weeye ku dagaalamayeen, xaqdarray kuwa joogaa buurta Gacanlibaha ciidanka Muuse Biixi ay ku joogaan. Garxajis dhulkiisii buu joogaa, camuustiisii buu joogaa. Garxajis hore ayaa ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleemaan Gaal, ina Cigaal wuu dhintay, saddexdaa maanta joogaa Garxajis dagaal la galay 94-kii, 92-kiina Kaahin baa cilaamiyey. Maantana waxa 94-na waxaa cilaamiyey ina Cigaal iyo ina Biixi iyo ina Kaahin iyo waxa weeye. Annagu haddii hore naloo khaldi jiray, dadkii waa wada ilbax. Internetku hadduu dhaqaaqaabaa madaxu dadku xanuunaya. Xabadna geli mayno, dagaal geli mayno. Haddaanu dagaal gelayno, waxaanu xoreynaynaa rajiimka Muuse Biixi, keligii taliye gacan ku dhiigle Muuse Biixi baanu dagaal la gelinaa yeenta ku xeeran. Waxaan leeyahay Cawil Hebel si arag ninka la yidhaahaa wuu iska hadla. Waxaan ka raali gelinayaa Boqor Buur Madow, waxaan ka raali gelinayaa labadii xildhibaan, waxaan ka raaligelinayaa cid kastoo dhegaysato Habar Jeclaha. TV-ga awal Dhulbahantuu soo taagnaan jiray, Ma Dhulbahantii buu mooday Habar Jeclo qayb ka mid ah. Midda kale, Habar Jeclaan afhayeenu hayna wuu leeyahay, Habar Jeclana wuu kala guraya. Aniga suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, wuxuu igula dardaarmay Habar Jeclo inaana kala gurin. Dardaarankiisina waan fulinaya. Habar Jeclo waa mid. Waxaa dulmiyey Saleebaangaal, waxaa dulmiyeyna Kaahin, waxaa dulmiyey shanta calooshood oo shaqaystayaal ee Habar Jecle kaga jiray dowladda, waxaa dulmiyey Muuse Biixi, Muuse Juudaan ama Muuse Gacan Kudhiigle. Waxaan leeyahay dalka ha laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo inta ku xeeran. Dagaalka maanta lagu jiro, qaar baan arkayey bilaa caqliya oo oday Ciise Muuse uu ku jiro oo bilaa caqliya oo leh Garxajis, Garxajis, Garxajis. Maanta Subeer Awal cidinla dagaalami mayso, Ciise Muuse cidinla dagaalami mayso, Sacad Muuse, reer Samatar cidinla dagaalami mayso. Waayo, iyagiiba u ciila, iyagiibu dhulkoodii ka qaaday, guryahoodii ka qaaday, hantidoodii ka qaaday, yidhi isma sharaxi kartaan. Saldhigga dhexe Hargeysana ku wada xidhnay ku yidhi isma sharaxi kartaan ee reer Samatar. Iyagiibuu madaxa ku taagan yahay. Waxaa ka maqraatay Tiiboorama inuu yidhi anigaa halkan ka suldaana, anigaa ka caaqila Gabiley buu ka yidhi. Waxaa ka maqraatitii raggiina waaweyni inuu Dila iyo Boorame haldoorkii Samaroon ku laayo ku xasuuqay. War dadka miyaa la fala, miyaa la aabiyuuse? Dadkan aabiyuusanee bahdilan ee Muuse Biixi ka cabsanaya waa maxay ee jeelka maamuus kale ku jira? Wadatashi qaran ha la isugu yimaado, dalkan ha laga badbaadiyo Muuse Biixi inta ku xeeran. Ee waxa weeye, maxaan cunaaya? War maqoys dhanoo baahan, inantii baahan tahay, inankii baahan yahay, odaygii baahan yahay, maxaan cunaaya? Awooddii dalka la wada maamulayo, awooddii dalka sida doono loogu tarkifalayo, ma qof baynu dooranay mise qoys? Waxaa arkayseen ina yaroo reer weyda oo wadaada in la afduubay, Burco laga afduubay, in la yidhi Al-Shabaab sheegoo buurta fuul, $100,000 ama baasaboor qaado Jarmala. Waxaa la doonaya marka la hadlo inta madaxa laga togtay buurta laga tuuro. Wuu iska gartay, si fiican buu dhulka ugu dhigay. Waxaasna waxaa sameeyey Maxamed Muuse Biixi. Bushaare Cali Baanda waxaa afduubay Maxamed Muuse Biixi. Jarmali waxaa afduubay oo la dagaalamay isaga iyo inankii kale Axmed Muuse Biixi. Nuuraddiin Maxamed Kaahin waxaa dilay isaga iyo ciidankii, waxa weeye Axmed Muuse Biixi iyo ciidankiisii. Lilah liyaho Daawud oo saldhigga Koodbur aanu ku wada xidhneen waxaa soo xidhay. Kelmaddu Facebook dhigo, wuxuu qaadka Muuse Biixi waa baarixi. Qaadkii ima jiray Laascaanood ee siista ninka loodhan jiray keeni jira Muuse Biixi sheer buu kaga jiray, Telesom buu sheer kaga jiraa, baad ka qaadaa. Dahabshiil wuu ka diiday. Asli Maydi buu ishaar iga geli, haddii kale ka bax dalka. Hargeysa Kalaab buu ka qaaday Suldaan Yuusuf Ducaali, yidhi sheer iga geli. Waa dad danoo baahan oo aan dhargeyn, waa dad banoo xaaraan cunayo, xaaraanta haddaanay cuno xanuunsanaya. Waxaan odhan karaa dalkani wuxuu ku jiraa qas. Qaskaana Garxajisna ma gelin, xusbiga Wadanina ma gelin, Ucudna ma gelina. Waxaa geliya Muuse Biixiyo qoyskiisa iyo inta ku xeeran. Wuxuu ku wallacay adeerkay Maxamed Kaahin Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi kuwii qoyskiisa ahaabaa buurta jooga, aniguba Maxamed Kaahin oo qoyskaagaan joogaa, Muqdishaan jooga. Adigaa nooliga iga soo bixiyey, adigaa i soo diray, adigaa yidhi dowladda ka soo cay Muqdisho ama ka soo dhaliil. Markaan kugu yimi Xamdi Hotel, sawiradii Xamdi Hotel waan hayaa, waxaan soo dhigayaa markaan soo galay Xamdi Hotel iyo sawiradeediiba. Waxa weeye Ugaas Mihiigaan lil xidh baan soo dhigayaa iyo sawirkaagiiba. Adigaa iga soo bixiye kharashka, adigaa yidhi dalka gudihiisa ka dhaliilin Muuse Biixi baan isku dhacaynaa, orada Muqdisho haddaanad aamusi karayn ka soo dhaliil. Maanta haddaan anigu halkan joogo oo dadka aan dowladda dhaliilo, aan Muuse Biixiyo qoyskiisa dhaliilo, Maxamed Kaahinow adigaa ka dambeeyey oo isoo diray oo isoo kharash gareeyey oo igu masaariifo Muqdisho oo akoonka lacagta igu soo dira oo yidhaaha dowladda soo cay, dowladdaad adigu ka tirsan tahay. Waxaan odhan karaa waa nimanka yidhi buurta fuuloo waxa ku dhawaaqday xagjir ku dhawaaqa. Horaan uga hadlay, aan ku uhi Muuse Biixi waa argagixiso, ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin waa argagixiso, ninka la yidhaaho Taani waa argagixiso. Waayo waxay leeyeen dad shacab ah oo ku sugnaa Sool iyo Lascaarood. Maantana waxay doonayaan dhiigga dadka Garxajis. Garxajis waa reerka keliya inay bannaystaan dhiiggiisa, reerka keliya ugu badan Isaaq.
Waa reerka keliya ugu geesisan, waa reerka keliya ugu birlabsan. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclooy, Muuse waa kaa. Habar Jeclooy, Muuse Biixi maynu oqoon, waxaa inoo keenay Siilaanyo, ina Xaashi iyo Cali Mareexaan baa heshiisiyey iyo qaar kaleo laba islaamood oo kale. Waxa weeye maanta kuwii kale dabaddu u wada tuura. Cali Hambana siduu u wareegayo, ii geeya, ii geeya, sanadkii ugu dambu ayuu magacaaba. Cali waa ninka caadaystay Garxajis inuu miidiya u soo fadhiisto iyo xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay Cali, ubadkaagii baad sidaad xaaraan u siinaysay keliyihii istaageen, oo inantiiraadaad adeerkooda masaakiinteebaad kelidii kala baxdo oo u dhimatay geeri, keli la'aan u dhimatay. Waxaan leeyahay ninka la yidhaho Xilif ina Kaahin Saleebaan Yuhuudi, waxaa caadaysateen Garxajis iyo Waddani inay u jawaabtaan. Anaa idiin jawaabaya, calooshooda oo shaqaystayaal baa tihiin, waxaan waxba ku wanaagsaneed baa tihiin, waxaan dadkiiyo dalka toonna lugooyo mooyaane aan wanaag ugu filayn baa jirin. Waxa weeye ninkii Habar Jeclo ee reer Yoonis ee gaadhigu kula dhacay Caynaba ee askariga ahaa weli wuu xidhan yahay, ee dheecaanka laga soo daayey, ee 40 sannadooda xadhiggaa lagu xukumay, ee 10-ka 11-ka dhaawacaana dusha laga saaray iyo labadii meydka. Waxaan leeyahay Bushaare Cali Baande waxaa lagu xukumay sanad cadaalad darro ah oo Maxamed Muuse Biixiyo qoyska Muuse Biixo looga baqayo daraaddeed loogu xukumo. Ma waxaan arkaya mid kaloo Cali Mareen xidhay oo ina dhallinyaro aqoonyahanoo jaamacad ka dhigta Addis Ababa. Waxaan odhan karaa maanta dalkii wuxuu ku jiraa xaalad aan laga hadli karin oo aan laga buuqi karin, waxaanay u taallaa. Saleebaan Gaal wuxuu noqday ninkii yidhi ceesaan baa igu jirta adhiga, waxaslaa diraacda amaashida, ceesaantiina way dhicisa. Saleebaan Gaal wuu dhiciyey. Awal horena waan ogaa inaanu ninkaasi nin caqligiisu fiican yahayna, nin xanuunsanaya ahaa isaguna. Waxaan leeyahay Maxamedkaina wuu xanuunsadoo hormuud baa maskaxda laga geliyo, Muuse Biixi baa u haysta hormuud, magned baa maskaxda laga geliyo, ilmo Muuse Biixi iyo Muuse Biixi baa hormuud ku haga. Marka waxaan leeyahay Maxamed Kaahinna caadi maaha, Saleebaan Gaalle caadi maaha, Cali Mareexaanna wuu kursi jecel yahay oo wixii la yidhaha sameema wuu sameynayaa. Ninka la yidhaha Saleemaan Warsame Guuleedna waa miskiin Ilaahay. Xasan Gaafaadhina aabbihii gaajaa dishay oo Boqor Cismaan Buur Madow baa sheegay, oo isaguna wuxuu urursanayaa shilimaan. Ninka Cumarna waa miskiin iskaga shaqaysta labadiisa qoys iyo reerihiisa. Maanta cid maanta odhan karta ka daa Habar Jeclo waxaasaa ku xun, cid odhan karta Somaliland waxaasaa ku xun, cid maanta ina Biixi runu sheegi karta sidii odaygii Sacad Muuse wasaaradda biyaha haysan jiray u eriyey ayuu u eryayaa ee wasiir ku-xigeenka ahaan jiray waxa weeye arrimaha gudaha ina Diiriye ayuu u eryayaa. Cidda tidhaahaa Muusow sidaa maahee ka daa, cidda xaniyale marka horeba muu magacaabin, wuxuu magacowday sidii Cadhays Cayse kuwii shacabka u timi lahaa. Cali Duldulle la yidhaaho oo abtiyaasha Garxajis caadaystay caydooda ayaan halkan laba kelmadood ka odhanaya, inkastoo aanan jeclayn oo wuxuu yahay ba iska yeeryahay. Cali Dulduul waa ninkan ula hadlay ninku adeerka ruba u ahaanoo Hargeysa jooga Xamse, uu yidhi awalba garac buu ahaa, ilma xalaal ma ahayn, waa ininku adeerka u ahaa, hooyadiina uu qabay ayuu sidaa yidhi. Anaa telefoonka kala hadlay. Cali Dulduul waa ninka saca ku wasay sac nin Dhulbahantii leeyahay ayuu wuxuu ku wasay meesha liyaho Habarhesha. Waxaa lahaa urur weyn baa lahaa, saca waa caal, waa la garanayaa, sac dhalaaya buu ahaa, waa la gowracay, waxaa lagu gowracay meesha la yidhaaho Habarhesha. Waa ninka dharsiiga habeenkii inamada yarna xabagta cabba dabagala ee dixda ku kufsada ee 10 jeer laga fujiyo isagoo ina yaro xabag cabbaaya haysta. Waa ninka noocaasa ee $10 intaa loo soo diro la odhanaya Garxajis cay, $10 intaa loo soo diro la odhanaya xusbiga Waddani cay. Anigu waxaan halkan ka caddaynaya xusbiga Waddani inaanaan xidhiir la lahayn, Kulmiyana aanaan xidhiir la lahayn, Uxudna aanan xidhiir la lahayn, cid kalena aanan xidhiir la lahayn. Ee heestiina Muuse Biixi uu ku istireexi jiray, fartaan doonaan qoraa fekerkana anaa iska leh, fartaan doonaan qoraa fekerkana anaa iska leh. Muuse Biixi baa qaada baa leeyihi markuu cadhoodo ayuu yidhaha war ii soo saarina Muusow heestii ahayd waxaa weeye fartaan doonaan qoraa fekerkana anaa iska leh. Maxaa leeyahay hebel malyuun baa la yidhaaha. Waxaan leeyahay hadalkii waan dheereeyey. Magacayga Ugaasil Xidh baa la yidhaahaa, nin reelil xidha baanahay, laandheeriya Habar Jeclaanahay.
Dadka qaylinaya ee Garxajis ku qaylinaya apologies baan ka bixinaya. Dadka ka qaylinaya xusbiga Waddani apologies baan ka bixinaya. Habar Jeclo nin xaniya leh buur madow baa ku jira, iyo ninka layaa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo rag badan oo abuus garaysan oo Somaliland ku jira oo isla hadday joogaan haddaa hadashaan waa layna xidhxidhaya. War waxaan leeyahay Habar Jecloy, beyna beynaha noqonina. Salaadiinta Habar Jecloy, beyna beynaha noqonina. Bahalkii marba dhinac raaci jiray, mowqifkiina caddeeya. Horaa laynoogu adeegsaday Garxajis, horaa Habar Yoonis laynoogu adeegsaday. Maanta Maxamed Kaahin oo munaafaqa iyo Muuse Biixi oo munaafaqa iyo Saleebaan Gaal oo munaafiq iyaanu inoo adeegsanin. Maxamed Kaahin anigoo adeer ruma u yahay waxba ima tarin. Guuleed Maxamed Kaahin waxba ma tarin oo qaadku Burco shaxaadeeya Hargeysa. Walaalkii Ibraahim Kaahin wax ma tarin. Waar ninka ubadkiisii wax tari waaye, ee qoyskiisii wax tari waaye, ee guriga kiradaa ku jira Hargeysa, ee anigoo adeer rumayo Shide Axmed iyo Kaahin Axmedna kala dhalay Hargeysa uga soo cararay dulmi iyo laygu jir dilay saldhigga dhexe Hargeysa ee ciidamada bileysku dileen. Halkaa mid baan ilaaway: ciidamada bileyska madaxa ka toogta, baangayaasha ula soo baxa, madaxa gooya. Ciidamada bileysku waa colooshooda oo shaqaystayaal, waxaana ku shaqaysta Muuse Biixiyo qoyskooda. Waayo aniga way dileen, aniga way ii dileen, dhibaato badan bay ii geysteen. Ciidamada wixii ku jira ee Somalilandara ee xalaala ee ilma xalaali ah iskaga baxeen. Beesha Gaweeye, anigoo ku hadlaya afkii waxaa weeye madax dhaqameedka Somaliland, anigoo ku hadlaya afkii Garxajis, anigoo ku hadlaya afkii ugaaska guud ee Somaliland, waxaan halkan xaal uga diraya salaadiinta Boqor Axmed, Suldaan Nadiif, Suldaan Daakir, salaadiinta iyo waxgaradka iyo qoyskii taliyahaas ka soo horjeeday. Dad wax magarataa baa helay taliyaha, dad liitaa helay. Xaal iyo boolojiis ayaanu ka bixina. Waxa weeye taliyaha Gabooye ee madaxa laga saaray lugta, waxaan leeyahay waxa weeye dhibaataa ku dhacday, dhibaatadaa kulama soconno, waanu ka soo horjeednaa. Wax allaala wixii xumaana ee jabaddaasi ay samayso ee aan ahayn Muuse Biixiyo qoyskiisa iyo xukuumaddiisa lala dagaalamo oo ka soo horjeednaa. Waxaan leeyahay dadka ku jira waxa weeye Gabooyaha ku jira ciidamada Muuse Biixi ha iskaga baxaan. Habar Jeclada ku jira ciidamada Muuse Biixi ha iskaga baxaan. Garxajiska ku jira ciidamada Muuse Biixi ha iskaga baxaan. Subeer Awalka ku jira ee la abuusgareeyey ciidamada Muuse Biixi ha iskaga baxaan. Arabka ku jira ciidamada Muuse Biixi ha iskaga baxaan. Reer Somaliland $100 baa ciidamada Muuse Biixi qaataan. Muqdisho $400 baa laga qaataa iyo $500. Nin walooba kaalay, anaa ku damiinanaya, qorigaaga kaashgarayso, jeebka ku soo shubo, garoonka ka soo deg. Weliba hubku waa kaga jabaya xaggaa. Anaa ku duminanayo, jananka ciidanka kuu geenaya, jananka ciidanka militariga, jananka ciidanka bileyska. Haddaad sirdoon doonayso, haddaad waxaweeye bileys doonayso, haddaad asluub doonayso, $500 ama $4, 400 baad u xaadiraysa. Haddaad darajo leedana $1000 baad u xaadiraysaa. Intii qori qaadi kartaa ha iskaga timaado, ha iskaga timaado. Waan ogay camal la'aan baa ka dhacday, waxa weeye waa la kala sarreeyaa oo shaqa la'aan baa ka dhacday. Inta waxbaratana sirdoon bay noqon iyo wardoon iyo xuuraan, inta kalena ciidamaday noqon, inta kalena waxa weeye wasaaradahay ka shaqo geli. Waxaanu leenahay Soomaaliya midda, Soomaaliya mida baanu rabnaa. Soomaaliya cidi kala goyn mayso. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, gacmaha ha isqabsato, meel ha looga soo wada jeesto Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Waxaan leeyahay annaka calanka Soomaaliya nama dilin, Xasan Sheikhna nama dilin, waxa weeye Hawiyana nama dilin. Waxaa la dilay system aan annagu ka mid ahayn oo aan iyadoo dagaalka SNM ku jiro qaar annaka ay ku jiraan oo taliyayaal ka ahaayeen, taasina way dhammaadeen. Maanta halkan waxaan baaq ugu dirayaa salaadiinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay munaafaqad baa idinku dhex jirta. Waxaa laydiin soo dirayaa munaafiqiinta dalka haysata, Muuse Biixiyo ciidankiisu dad baa idiin soo diraya, qaar isku kiin dira, warka idiin kala qaada, iska kiina hor keena, iska ilaaliya baan leeyahay. Waxaan leeyahay hadalkiinnu yaanu badanin. Mar haddaad dagaal ku jirtaan hadalkiinnu walaal mooyaane yaanu badanin. Maanta waa guulaysateen. Waxaan leeyahay ciidamada Gooja Cadday joogaa ha iskaga baxeen ee xaqdarrada ku joogaa, ciidamada Boolaha Xargaga joogaa ha iskaga baxeen xaqdarrada ku joogaa. Dagaalka Laascaanood waa xaqdarro, kii SNM xaqdarruu ahaa, kan iminka Buurta Gacan Libaax ciidamada Muuse Biixi xaqdarray ku tageen. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, sididaada mooyaane dhucdhacaaga harso, dhuldhacaaga hubso. Habar Jeclooy, mowqifkaaga caddee oo Garxajis isbarbartaag oo dagaalka gal. Intuu bal intaa shirtaan Habar Jeclooy, dhibaatada Muuse Biixi iyo inta ku xeeran u geysatay Habar Jecle, markaydaan Ilaahay ka baqanaysaan, salaadiin baa tiino cimaamadaa sheeganaysaane aa sidataane, markaa Ilaahay ka baqanaysaan, Habar Jecle dhibkiiyo dhibaatada u geystay ka sheekeeya. Shirkaddan oo 5000, 6000 ay ku oo Habar Jecli ka shaqayn jireen, oo Barkad inankan abtiga oo Barkad Jibriil Xasan uu haysto Asli Maydida ahaa, wuxuu yidhi ama sheerisi ama dalka iga bax. Albaabada loo laalaabay. Ina Kaahinoo abti u ah, ina Kaahina wax allaale wuxuu ka qabtay ma jirto. Waa nasiib darrada dalka iyo dadka haysata. Waxaan ku soo gebagabeynaya, waxaan baaq u diraya dadka waxgaradka ah ee caqliga ka caafimaad qaba, ee caqliga saliimkaa leh. Dadku gacmaha isqabsadeen. Muuse Biixiyo rajiimkiisa meel ha looga soo wada jeesto, ha lala dagaalamo, hadday siyaasad dabadeed tahay, hadday mid gudaha tahay. Haddii Muuse Biixa la abuusgareeyo, ha laga tuuro kursiga. Waxa weeye Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu boqortooyo ka dhigto isaga iyo inta ku xeerana kursiga. Taana yeeli mayno, yeeli mayno. Waanu kaa soo horjeednaa, waanu kula dagaalamaynaa. Jahabaddaan ka mid ahay anigoo halkaa jooga, Gacan Libaax joogta. Waxaan leeyahay Soomaaliyey toosoo isku tiirsaday, hadba tiina tamar daraney taageero weligiiney. Meel kastaad joogto Soomaali baa tahay, ama maamulka Somaliland how, ama maamulka Puntland how, ama Jubbaland how, Soomaali baa tahay. Balano ashaadda xagga dambe kaa kaale, Soomaali baynu nahay. Ninka ka xanaaqaya, ninka jecelow, waxa weeye ha israacdo Soomaaliya, ha midowdo, meelaha laga soo wada jeesto. Muuse Biixiyo rajiimkiisa iyo keligii taliyayaasha ha lala dagaalamo. Bushaaro Baandana reer Burco kelmad baan odhanaya: reer Burcooy kaca, reer Burcooy kaca, xusbiga Kulmiye guba guryihiisa. Reer Burcooy calamaantiisa guba, la dagaalama Kulmiye, rida Kulmiye, fartiinaa ku keenteene fartiina ku rida. Nimcadarajo eryanayaa, wuxuu eryanayaa Bushaara sanad lagu xukumay, Boqor Buur Madow. Aniga waxa weeye ina Miro la yidhaaho, Dayax nin la halka jooga Jermali, waxa weeye reer Burco Teere, waxa weeye dee miyaan tiri karaa Bakayle. Ummaddan ayaa dalka dabadiisa joogta oo Muuse Biixiyo qoyskiisu soo eryaday. Muuse Biixiyo qoyskiisa iyo Kulmiyaba ha lala dagaalamo, meela looga soo wada jeesto, gacmaha hala isqabsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.